Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii caqiidada ee Alictiqaad walhidaaya ila sabiili arashaad ee uu qoray sheekhu sunna alimaam Abu Bakr Axmed bin Xusein Albayhaqiyu raxmat ullaahi tacaala calayhi ayaan ka soo hadlayna. Isagii ayaan halkii ka sii wadaynaa. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Af Soomaali shafaaco waa ergo, yacni marka oo aada qof ergo u kaxaysato oo tidhaahdo, nin oday aad kaxaysato oo tidhaahdo, hebel baan dan kale ahay, adaad isku fiican tihiin, balkaale iigu ergee. Ama waagii hore Soomaalida oo kale marka qabaa'ilka ay isu leyn jireen xoolaha ay kala dhacaan, marka xoolaha la dhaco oo kale odayaal erge ah laga dabageeyo oo qabiilkii kale u tagaan oy dhahaan, yacni inaan isdhacno iskuma lihiina, dee xoolihii hanaloo celiyo tolow, ergo yacno ayaa shafaacada xagga af Soomaaliga ayay noqonaysaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam shafaacadiisa ayaa halkan lagaga hadlayaa, iyo malaa'igta iyo mu'miniinta iyo Ilaahay intaba shafaacadooda ayaa laga hadlayaa. Sheekhaana inoo faahfaahin doona insha Allah. Wuxuu yihi sheekhu: baabulqowli, ka hadal, fi shafaacati, shafaacada laga hadlo, wa calaa xadfi mudaaf, fi ithbaati shafaacati, shafaacada sugideeda inay jirto, iyo wa budlaani qowli man qaala, duulkii yidhi qowlkiisu inuu baatil yahay, bitakhliidi lmu'miniina, mu'miniinta in lagu waarin, fi naari, naarta. Mu'miniin oo Ilaahay caasiyey oo dunuub badan la yimid oo naarta deedna la geliyey in lagu waarinayo, qolada qabta qowlkoodu inuu baatil yahoon waxba ka jirin, caddaynta alla caddaynayana baabkani wuu ka hadlayaa. Labadaas ayuu ka hadlayaa: shafaacada oo la sugo iyo in qof mu'minoo towxiid ku dhintay, intuu doonaba dembigiisu hala ekaadee, inaan naarta lagu waarinaynin. Duulkii yidhi waa lagu waarina, hadalkiisu inuu baatil yahay in la sugo oo axaadiid iyo aayada lagu sugo hadalkiisu inuu baatil yahay, axaadiid iyo aayado caddaynaya la keeno ayuu baabkani ka hadlaya. Qaala Allaahu, eebbaweyne wuxuu yidhi, caza, nasahnaa oo xumaan oo dhan ka fogaa Ilaahay, wajalla, wanaag oo dhan ku sifooya, linabiyihi, nabigiisa wuxuu ku yidhi, sala Allahu, Ilaahay ha u naxariista, calayhi nabiga, wasalama, ha nabadgeliye: casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Casaa rabuka, casaa an yabcahaka, casaa an yabcahaka rabuka, Rabbigaa inuu ku soo joojiyo ayaad mudan tahay, Nabi Maxamedow. Casaa an yabcahaka, marka casaadu waa taam, an yabcahakada antaa masderiyada iyo ficilkaa ay gashay ayaa waxay noqonayaan, muxuu ahaa, ayaa loo tiiriyey oo hadda faacilkeedii noqonayo, oo hadda ma qaadanayso ismi iyo lama odhanayo, waxay qaadanaysaa khabar. Casaa an yabcahaka, inuu ku soo joojiyo, rabbuka, Rabbigaa ayuu mudan yahay, adna aada mudan tahay, maqaaman, meel, maqaam yacni waxa weeye makaan, maqaamka oo maxmuudan, la mahadiyey, ama maxmuudan, lagu ammaanaya adiga oo dadkii hore iyo dadka dambeba ay ku ammaanayaan kuguna mahadinayaan. Marka maqaaman waxa weeye almaxal aladi yakunu fiihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, meesha nabigu uu ahaan doono, xiina yashfacu, markuu Ilaahay u ergeynayo oo uu shafaacada weydiisanayo, meesha uu taagan yahay maqaamku waa meesha maqaaman. Yacna marka waxaa lagu nasbiyey nasculkhaafid, maqaaman fii maqaamin, inuu kusoo joojiyuu mudan yahay meel maqaamka oo maxmuudan la mahadiyey inuu kusoo joojiyo. Marka maqaamulmaxmuud macnaheedu maa maxa? Waa meeshuu nabigu ku shafeecay. Marka shafaacadii ayay aayaddaasi ayay sugaysaa. Marka waa shafaacada oo shafaacat lcudmaa, shafaacada weyn oo in dadka loo fududeeyo oo meesha lagu kala dhaqaajiyo, oo wixii janno mutayna janno la geliyo, wixii naar mutayna.
Naar loo dareeriyo oo howlil mowqif meesha ay taagan yihiin dhibkeeda lagu kala dhaqaajiyo. Shafaacadaasoo shafaacat lcudmaa la yidhaha, midda weyn taas weeyaan midda aayaddu ay ka hadlayso. Wa qaala eebbaweyne wuxuu yidhi isagoo nabigiisa la hadlaya: walasawfa yucdiika, wuu ku siin, rabbuka Rabbigaa wuxuu ku siin. Hee, waxay ka dhigan tahay cadaa'an jaziilan, siin weyn buu ku siin Ilaahay. Fatardaa, markaas ayaa deedna raalli noqonaysaa, ayuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Walasawfa yucdiika, marka laamtaa walasawfa ku jirta waa laamulibtidaa. Laamulibtiduhuna waxay khaas ku tahay mubtade unbay gashaa, jumle khabar iyo mubtade ka kooban unbay gashaa. Saa darteed waxaa la soo inay laamulibtida tahay waxaa ku tusin sawfa yucdiika, maadaama meesha ficil mudaaric uu joogo, inayna laamtu laamulqasam ahayn ee laamulibtida ay tahay ayay ku tusinaysaa. Marka hadda maxaa yeeley hadday laamulqasam ahaan lahayd, nuunu tawkiid ayaa meesha ayaa iman lahaa oo ficilkii la gelin lahaa. Marka waxayna tusinaysaa kol haddii oo yucdiika aan nuunu tawkiid la gelinin, wala sawfa laamta ku jirta inay laamulibtida tahay, meeshana mubtada ka xadfan yahay. Marka taqdiirtu waxay noqonaysaa wala anta, yani ayaa la soo qadaraya, wala anta adiga, sawfa yucdiika wuu ku siin doonaa, rabbuka Rabbigaa, cadaa'an jaziilan, meesha soo geli, yacni siin weyn buu ku siin, fatardaa, markaas ayaa deedna raalli noqon doontaa Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Marka haddii la yidhaahdo laamulibtiduhu waxay keentaa tawkiid, wax la adkaynayo, yacni waxaa sugan inuu ku siinayo iyo macnihi noqonaya. Sawfana waxay keentaa ta'khiir ayay keenaysaa, ta'khiir wax oo maaragtay la dibdhigo. Marka labadaasay isu keenayaan, ta'kiid iyo ta'khiir. Waxay yidhahdeen culimadu isma diidayaan, oo waxa weeye siinta nabiga la siinayo yani kaa'inun laa maxaalata wa in ta'akhara, macnihi wuxuu ka dhigan yahay ana alcadaa'a kaa'inun laa maxaalata wa in ta'akhara. Midda kale ta'khiirka maslaxo yani ayaa ku sugan, saa darteed ayuuna macnihii ayuuna isu diideynin bay culimadu yidhahdeen. Aayaddan markay soo degtay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, sidee la wariyey: idan laa arda wa waaxidun min ummatii fi nnaar. Kol hadduu Ilaahay yidhi fatardaa, waad raalli noqon doontaa, idan laa arda, ma raalli noqon doono, wa waaxidun min ummatii fi nnaar, iyadoo mid ummadayda kamida uu naarta ku jiro ma raalli noqon doono, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan iyaduna shafaacaday sugaysa. Wa qaala eebaweyne wuxuu yidhi: wain minkum maa minkum, idinka idin, wain minkum maa minkum, yani meesha waxaad soo gelisaa allahuma salli calaa Muxamed. Minkumtu waxay sifo u tahay mubtade yani meesha ka xadfan oo la soo qadarayo. Wa in minkum, yani intuna waxa weeye waa naafiya oo waa bimacnaa ma. Marka macnihi wuxuu noqonayaa maa axadun axad, axadka oo kaa'inun minkum, idinka idinkamida dadow, ma jiro ilaa waariduhaa kii geli weeye naarta. Waariduhaa bimacnaa daakhiluhaa, naarta kii gelaya weeye. Kaana wuxuu ahaaday yacna inuu qof walba naarta galo xatman tii waajiba calaa rabbika, Rabbigaa dushiisa, bimacnaa isagaa isku waajibiyey, xatmigaasoo maqdiyan oo la xukumay, bimacnaa xatamahu wa qadaa bihi, Ilaahay wuu xukumay oo kama tegayo, oo inuu qof walba naarta galo Ilaahay kama tegayo subxaanahu wa tacaala. Aan kugu celiya meeshaha. Wa in minkum, inta waxaan nidhi maa naafiya weye. Wa in minkum, minkumtana waxaan nidhi mubtade meesha ka xadfan ayay khabarkiisii, mubtade meesha ka xadfan ayay sifa u tahay. Wa in axadun dhahata, wa in axadun, ma axadun, axad ma jiro, axadka oo kaa'inun minkum, idinka idinkamida dadow, ilaa waariduhaa, khabarki ilaa waariduhaa, haa oo jahanama ah kii geli weeye. Kaana wuxuu ahaaday xukunkaasi inuu Ilaahay qof walba naarta geliyo xatmankii waajiba calaa rabbika, Rabbiga. Marka calaa rabbikada waxay ku tacalluqi xatmantaa dambe. Kaana wuxuu ahaaday xukunkaa inuu qof walba naarta geliya xatmankii waajiba calaa rabbika, Rabbigaa dushiisa, xatmigaasoo maqdiyan la xukumay, bimacnaa Xatamahu waqadaa bihi laa yatrukuhu. Ilaahay wuu xukumay oo arrintaa kama tegayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa hadal kale subxaanahu wa tacaala. Uma nunaji, markuu qof walba naarta galo, nunaji waan badbaadinaynaa aladiina kuwii itaqow iska ilaaliyey. Awey mafcuulkii? Itaqow ashirka waalkufra yaa meesha soo geli. Uma nunaji, markay dadku naarta wada galaan, nunaji waan badbaadinaynaa aladiina kuwii itaqow iska ilaaliyey shirkiga iyo gaalnimada iska ilaaliyey, kuwaa waan badbaadinaynaayo naartu waxba ma yeelayso, nabadgeliya u noqonaysa, sidii Nebi Ibraahim bay ugu noqotay. Wanadaru waan ka tegaynaa aldaalimiina kuwa dulmiga sameeyey oo gaalnimo iyo shirki ku sameeyey, waan ka tegaynaa fiihaa naarta dhexdeedaan kaga tegaynaa jithiyan, iyagoo ah kuwa jilbaha u dhacay ayaan kaga tegaynaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddanna maxay ay ina tusinaysaa? Allahuma salli calaa Muxamed. In laga badbaadinayo mu'miniinta naarta oo ayna ku hadhaynin, oo naarta waxa ku hadhaya yihiin wanadaru aldaalimiina fiihaa jithiyan, kuwa oo dhaalimiinta ee dulmiga sameeyey, shirki iyo kufri dulmi ku sameeyey, kuwaas ayaa kaga tegaynaa buuri. Laakiin qofkii oo iska ilaaliya shirkiga iyo gaalnimada, ka isaga waa laga badbaadinayaa ayuu Ilaah yidhi subxaanah wa tacaala. Marka qeybtii labaad oo tarjamada, wa budlaani qowli man qaala bitakhliidi almu'miniina fi nnaar, duulkii yidhi mu'miniintu naarta way ku waarayaan, mu'miniintu Ilaahay caasiyey ee naarta la geliyey way ku waarayaan, duulkii yidhi hadalkiisa ayay taasi yani ayay burinaysaa. Marka tafsiirka hadda aan marnay oo wa in minkum ilaa waariduhaa, waaridka bimacnaa dukhuul aan ku fasirnay, dadku kulli naarta wada gelayaan sidaa ah, waxa weeye waa tafsiirka Cabdullaahi bn Cabaas, waana tafsiirka saxiixa cinda ahli sunnati waljamaaca weeyaan, oo wuruudka waxaa looga jeedaa dukhuul oo khalqiga dhammaantii, gaal iyo mu'min iyo kaafirba, marka laga reebo ambiyada iyo mursaliinta, naarta ayay maaragtay gelayaan. Kabacdi mu'miniinta waxay u noqonaysaa nabadgeliyo, gaaladana dee waa lagu ciqaabaya. Qolooyin kale oo culimada kamida waxay dhaheen wa in minkum ilaa waariduha, wuruudka macnihiisu waxa weeye dukhuul meehe, may waa dukhuul weeye, laakiin gaalada keliyaa loo jeedaa, waa khusuus lkufaar, yani mu'miniintu iyagu maba gelayaan, abadan ma gelayaan. Qolona saasay yidhaahdeen, laakiin waa laga xoog badanya. Qolo kalena waxay yidhaahdeen ilaa waariduhaa, wuruudka la sheegayo waxa weeyaan waa almuruuru cala siraat, jidka siraad ee jahanamo ku dul yaala maridda la marayo wey, oo kaasi cid walba way maraysaa, xataa ambiyada iyo rusushu way marayaan. Qolooyin kalena waxay yidhaahdeen wuruudka aayaddu sheegto wa in minkum ilaa waariduhaa, macnihiisu waxa weeye dhowaansho, waa loo dhowaanayaayo waa la arkayaa, macnihii saasaa looga jeeda ayay qolooyina ayay yidhaahdeen. Laakiin murti wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan iyo huma nunaji aladiina taqow, mu'miniinta in laga badbaadin oo ayna ku waaraynin, taas ayaa maxalu shaahidku yacna u yahay. Akhbaranaa Abu Cali Alxusein bnu Muxamed Arudabariyu wa Abu Cabdillaahi Alxusein bn Cumar bnu Barhaan wa Abulxusein bnu Fadl Alqataan wa Abu Muxamed Asukariyu qaluu akhbarana Ismaaciil bnu Muxamed Asagaar Asafaar xadathana Alxasan bnu Carafa xadathana Alqasim bnu Malik Almusaniyu can Ilmukhtaar bn Fulful can Anas bn Malik qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ana awalu shaaficin, mid shafeeca, mid ergeeya anaa ugu horeeya yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda. Wa ana akharu lambiyaa'i, ambiyada ka ugu badan baanahay tabacan min tabacin, xagga raacidda, marka nabi walba dadka raacay la eego, aniga yacni ayaa ugu badan yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda. Ina min alambiyaa'i, ambiyada waxaa kamida buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina min alambiyaai laman nabi baa kamida ya'tii imanaya yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda, maa macahu xaal miciise uusan ahayn musadiqun mid rumeeyey, musadiq oo hayru waaxidin, waaxid hayrkii ah, yani musadiq oo hayru waaxidina uuna ahayn, ee maxaa miciise ah? Waaxid, mid keli ah ayaa miciise ah, isagoo mid keliya uu la socdo nabi imanaya yani ayaa jira buuhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidka waa saxiix, waxaa kaloo wariyey Saxiixulmuslim, sida hoosta aad taqriirka aad ka arkaysa. Marka xadiidkani muxuu sugayaa? Shafaaca inay jirto, wax shafaacana Nebi Maxamed ugu horeeya, wax Ilaahay u ergeeya ayuu ina tusaya. Xadathana alimaam Abu Dayib Sahl bn Moxamed bn Sulayman wa Abu Cabdillaahi Alxaafid wa Abu Daahir Alfaqih qaluu xadathana Abulcabaas Moxamed bn Yacquub akhbarana Moxamed bn Cabdillaahi bn Cabdilxakam xadathana Isxaaq bn Bakr bn Mudar can abiihi can Jacfar bn Rabiica can Saalix bn Caطaa can Khabaab can Caطaa bn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: ana qaa'idu lmursaliina, kuwa la diray hogaamiyahooda anaa qaa'id, qaa'idulmursaliin, rususha la diray Ilaahay uu diray qaa'idkooda aniga ah, walaa fakra, faanna arrintaa ma aha, ama walaa fakra, faan ka weyn ma jiro, labada way noqon karta. Wa ana khaatamu nabiyiina, nabiyada kii ugu dambeeyey ayaanahay, walaa fakra, faanna maehe, waa wax Ilaahay isiiyey, yani ayay ka dhigan darajo Ilaahay isiiyey ayuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Wa ana awalu shaaficin, mid shafeeca, wa mushafacin, mid laga shafeeco aqbalo, anaa ugu horeeya, walaa fakra, faanna ma aha arrinta, ayuu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkana muxuu inoo caddaynayaa? Shafaacadu inay jirtay, ergada oo shafaacat lcudmaa ee nabigu Ilaahay uu ergeynayo mowqifka oo qiyaamada ee dadku ay ku rafaadsan yihiin in lagu kala xukumo, Ilaahay ugu ergeynaya ka ugu horeeya inuu yahay ayuu xadiidkana yacna u caddaynaya. Akhbaranaa Abu Muxamed bn Yuusuf Alasbahaniyu akhbaranaa Abu Saciid bn Alacraabi xadathana Alxasan bn Muxamed Azacfaraniyu xadathana Rawx bn Cubaada xadathana Shucba can Qataadata can Anas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: ina likulli nabiyin, nabi walba waxaa u sugnaado uu leeyahay oo Ilaahay siiyey, dacwatan, duco, duco maqbuulo ah oo mustajaabo ah oo la aqbalayo oo la hubo ayaa nabi walba la siiyey. Dacwadaasoo qad dacaa, uu ku duceeyey, bihaa iyada, fii ummatihi, ummaddiisa dhexdeeda. Wa innii anigu ikhtaba'tu, waxaan u kaydaystay, dacwatii, aniga ducadayda oo maqbuulka ah waxaan u kaydaystay, shafaacatan, shafaaco, liummati, ummadayda aan u shafeeco darteed ayaan u kaydaystay oo dib ayaan u dhigtay, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dee xilliga ayaa loogu baahi badan yahay, saa darteed taa ayaan dib anigu ugu dhigtay buuri. Xadiidkana muxuu ina tusinayaa? Shafaacadu wax sugan inay tahay iyo isaguna ina tusinaya. Wa bimacnaahu, xadiidkan macnihiisa, rawaahu Ubayu bnu Kacab ayuu wariyey, wa Abu Hurayrata wa Cabdiraxmaan bnu Abi Caqiil wagayruhum can inabiyi ay ka wariyeen sala allahu alayhi wasalam. Akhbaranaa Abulxasan Cali bn Muxamed bn Cali Almuqri'u akhbaranaa Alxasan bn Muxamed bn Isxaaq xadahanaa Yuusuf bnu Yacquub Alqaadi xadahanaa Muslim bnu Ibrahim xadahanaa Hishaam Addastawaa'iyu xadahanaa Qataada can Anas can inabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yujmacu lmu'minuuna, mu'miniinta ayaa lasoo kulmin, yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda mu'miniinta ayaa lasoo kulminayaayoo la keenayaa. Fa yuhamuuna, waa la muruggelin, daalika alyowm, yoomkaa isaga qiyaamada murugo ayaa ku imanaysa iyo dhibaato. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: low istashfacnaa, haddaan ergeyno oon erge dalabno. Istashfacnaa, siinka iyo taadu waa dalab. Low istashfacnaa, haddaan erge dalabno, calaa rabbinaa, inoogu ergeysa, yuriixunaa, hainooga raaxeeyo, min makaaninaa haadaa, meeshan aan taaganahay mowqifka qiyaamada hainooga raaxeeye haddaan erge u dirsanno. Hee, lowda jawaabteeda awe? Low istashfacnaa lakaana xasanan. Soo qadara adigu, arrintaasi arrin fiican ayay noqon lahaydee niman yahow erge aan dirsanno. Fa ya'tuuna, way u tegayaan, ayuu yidhi nabigu, Aadama, Nebi Aadam bay u tegayaan. Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan, lahu, isaga ay u odhanayaan: yaa Aadam, anta abunnaasi, dadka aabbihii baa tahay. Khalaqaka allaahu, Ilaahay baa ku abuuray, biyadihi, Gacantiisuu kugu abuuray. Marka idaafada wuxuu yihi Imaam Nawawi alidaafatu litashriif, yani waxa weeye biyadihi, sida cibaadullaahi oo kale, waa tashriif weeye, sharfid yani la sharfayo ayaa saa loo yiri. Wa asjada wuu sujuudiyey laka adiga malaa'ikatahu, malaa'igtiisuu kuu sujuudiyey. Wa callamaka wuxuu ku baray asmaa'a kulli shayin, shay kulligii magaciisa. Nebi Aadam waxyaalihii la baray ayay ka mid ahayd, xataa xeedhada iyo faldhaanka yani ayaa la baray. Fashfac ergee lanaa annaga ilaa rabbina, rabbigaya noogu ergee, xataa yuriixanaa ha nooga raaxeeyo min makaaninaa haadaa, meeshan aan taaganahay. Fayaquulu lahum wuxuu u odhanayaa Nebi Aadam: lastu miihi hunaakum halkiina. Yani hunaakum muxuu uga jeedaa? Derajadaas anigu ma derajadaydii ma aha hunaakum, yani hunaakum wuxuu uga jeedaa derajadaas, bimacnaa lastu ahlan lidalik, anigu arrintaa ahal uma ihi, saas oo. Wayadkuru wuu sheegi lahum iyaga khadii'atahu, yani gefkiisii, allatii khadii'adii asaaba uu asiibay ayuu deedna ayuu sheegaya. Marka khadii'adaasi waxay ahayd yani geedkii laga nahiyey uu cunay, taas yani ayuu u sheegayaayo sida riwaayooyin kale caddaynayaan wuxuu odhanayaa geedkaas oo laiga nahiyey yani ayaan cunay oo arrintaa kuma dhiirado. Marka sida oo Ahlusunna Waljamaca ay qabaan in yacna ambiyada iyo rususha inay macsuum yihiin, kuwa la dhowray, dembiga laga dhowray nabinimada ka hor iyo nabinimada kabacdi, sidaas ayaa raajixa. Wixii dembi oo ka dhacana, wixii oo alfaada kusoo aroorta Qur-aanka iyo nusuusta kusoo aroorta oo ku tusinaya inuu dembi ka dhacayna, Ahlusunna Waljamaaca way awilayaanoo waxay ku awilaan waxaa loo jeedaa khilaafu lawla, ama waxay ku sameeyeen bita'wiil, iyagoo ta'wiil awilanaya ayay sameeyeen, yani ayay ku awilayaan, ee looma jeeda dembiga aan samayno oo kaley sameeyeen, sidaa looma jeeda. Taana waxaa u daliila ambiyadu inay macsuum yihiin. Dee Ilaahay wuxuu faray in la raaco nabiga, in la raaco Ilaahay faray. Hadduu dembi ka dhici karo, haddee macnihii wuxuu noqon lahaa dembiga ku raaca. Marka saas darteed kor haddii layna faray inaan raacno Qur-aankii kusoo arooray, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, kol haddii sidaa la yidhi oo raacidooda Ilaahay jacaylkiisa ay calaamo u tahay, waxa weeyaan markaas inuuna dembi ka dhacaynin halkaa yani ayaa laga qaadanaya. Ka soco marka. Allahuma salli calaa Muxamed. Wayadkuru lahum khadii'atahu alatii asaaba, walaakin ituu u taga Nuuxan, Nuux u taga, awala rasuulin, rasuulkii ugu horreeyey, rasuulka oo bacathahu Llaahu, Ilaahay uu soo diray, ila alardi, dhulka uu usoo diray. Marka meeshan qolooyin baa su-aal yani ayaa ka keeno. Nabi Nuux baa waxaa lagu magacaabo, nabigeena ku magacaabay xadiidkan awala rasuulin bacathahu Llahu ila alard. Markaasa waxaa la yidhi oo waxaa la sheego mu'arikhiintu ay sheegaan Nabi Nuux inuu ka horreeyey Nebi Idriis, inuu ka horreeyey ayay sheegaan. Meeshana waxaa la yidhi awala rasuulin bacathahu Llahu ila alardi Nabi Nuux ayuu nabigu ayuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa marka sidee bay isu keeni? Midda kale dee waxaa kaloo ka horreeyey Nebi Aadam, soo kama horreyn isaga naftiisu? Marka culimadu waxay yidhaahdeen haddii waxaa dhici karta Nebi Idriis inuu ahaa oo keliyuhun nabi, laakiin rasuul uuna ahayn, mid la diray uusan ahayn. Haddii mu'arikhiintu sida ay sheegeen wax sugan ay tahay oo daliil leh, macnihii waxa weeye markaa nabi buu ahay, rasuul ma aha. Maxaa yeelay xadiidkan baa caddaynaya awala rasuulin bacathahu Llahu ila alardi Nabi Nuux inuu yahay. Xadiidkan yani ayaa caddaynaysa. Ama haddii ay sugnaato, haddii ayna sugnaynna, ay sugnaan weydana, markaa waxay ka dhigan tahay inuu ka dambeeyey Nebi Nuuxba, inuu Nebi Idriis uu Nebi Nuux ka dambeeyey ayay markaa ayay noqonaysa. Nebi Aadamna waxaa lagaga jawaabay, Nebi Aadam isaga dad gaalaa looma dirin, dee waxaa joogay carruurtiisay ahaayeen. Markaa nooc tarbiye oo kale iyo diinta oo uu baro unbay arrintiisu yani ayay ka dhignayd. Saa darteed ayuuna awala rasuulin oo la diro uu ahaa Nabi Nuux, yani sidaa yani ayuu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Fayaatuuna way u tegayaan Nuuxan, Nuux bay u tegayaan. Fayaquulu wuxuu odhan Nuux: lastu anigu miihi hunaakum, derajadaa anigu miihi. Wayadkuru wuu sheegi lahum iyaga khadii'atahu, gafkiisii, wixii oo gafka suuradiisa lahaa. Marka Nabi Nuux muxuu sameeyey? Yani gafkaasi sida riwaayo kale caddaynayaan waxaa looga jeedaa habaarkii qoomkiisa uu habaare, uu yihi: laa tadar cala alardi Min alkaafiriina dayaaran, ilahu dhulka gaal ha kaga tegin, yani halaag. Taas habaarkaa uu habaaray, taas yani ayaa loo jeedaa baa layidhi, oo inkastoo dembi aynan ahayn, haddana yani khilaaf alawla saas oo kale khadi'a kaasaa laga wada. Walaakin ituu u taga Ibrahima, Ibraahim u taga, Khaliil Araxmaan, Ilaah Araxmaan khaliilkiisa ahaa, kii uu jeclaa yani ahaa. Khaliil waxaa la yidhaahdaa yani waxa weeye almuxibu alkamilu lmaxaba, midka oo yani aada loo jecel yahay, isaguna aad wuxu jecel, kaas oo kale. Marka waa Khaliil Araxmaan Nabi Ibrahim, yani waa Ilaahay khaliilkiisi. Faya'tuuna, waxay u tegayaan Ibrahima, fayaquulu, wuxuu u odhanayaa, lahum iyaga: lastu ma ihi, hunaakum, derajadiina anigu ma ihi. Wayadkuru, wuxuu u sheegi, lahum iyaga khadaayaahu, gefkiisii, allatii khadaayadii asaaba uu asiibay. Oo maxay ahayd khadaayadaas? Yacnaa sida riwaayooyin kale sheegeen, kadabaatihi, yani beenihii uu sheegay, wax been suur sawir been leh oo uu sheego. Mathalan faqaala inii saqiimun, waan bukaa, markuu doonayey asnaamta inuu jejebiyo kale. Fanadara nadratan fi nujuumi faqaala inii saqiim, anigu waan bukaa. Marka saddex jeer oo noocaas oo kale ah oo wax been u eg oo kale ah uu sheegay, taas weeyaan khadiyada la sheegay. Walaakin ituu u taga Muusa, Muuse u taga ayuu odhanayaa. Ituu Muusa cabdan, addoon u taga, addoonka oo aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, atawraata, kitaabka Towraada uu siiyey, oo wakallamahu, Ilaahay uu la hadlay, takliiman, la hadal Ilaahay uu la hadlay. Faya'tuuna, way u tegayaan Muusa, Nabi Muusey u tegayaan dadkii. Fayaquulu lahum, wuxuu u odhan Nabi Muusena: lastu ma ihi, hunaakum, halkiina darajadaa anigu ma ihi. Wayadkuru, wuu u sheegi, lahum iyaga khadii'atahu, gefkiisii, allatii asaaba, khadii'adii uu asiibay. Marka isagana khadii'ada la sheegaya waxay ahayd yacni dilkii uu dilay naf aan la amrin inuu dilo. Ma qofka uu dilay gaal buu ahaa oo qibdi buu ahaa, dhaalimna wuu ahaa, laakiin lama amrin inuu markaa dilo. Marka saas darteed taasuu u jeedaa ee Qur-aanku uu ka qisayey. Walaakin i'tuu u taga Ciisa, Nabi Ciise u taga, ruuxallaahi, Ilaahay ruuxdiisii ahaa, wa kelimatahu ahaa, bimacnaa Ilaahay baa abuuray oo maaragtay aabba la-aan ayaa la abuuray, saasaa looga jeedaa oo ruuxda Ilaahay loogu nisbaynaya subxaana wa taala. Qof walba ruuxdiisa dee Ilaahay baa geliyey, laakiin waxaa weeye isagu wuxuu kaga duwan yahay, yani aabba la-aan ayuu Ilaahay ayuu abuuray, saasaa loo jeeda. Kaa u taga. Faya'tuuna, way u tegayaan Ciisa, fayaquulu lahum, wuxuu u odhan: lastu miihi hunaakum, halkiina. Marka isagu dembi ma sheegayo Nabi Ciise, wax dembiya isagu ma sheeganayo. Walaakin i'tuu u taga Muxamedan, Maxamed u taga, cabdan, addoon u taga, addoonka oo gafara Allaahu, Ilaahay u dhaafay, lahu isaga, maa taqadama, wixii horeeyey, iyo wamaa ta'akhara, waxa dambeeya, labadaba yaana uu dhaafay. Yani wixii horeeyey cumrigiisa iyo wixii dambeeyey labadaba uu dhaafay, sida Qur-aanku kusoo arooray aayaddii taa yani u taga ayuu odhanaya. Markaas waxaa la yidhi inta oo ambiyadu ay kolba ay isu dhiidhiibayaan, Nebi Aadam uu leey hebel u taga, nabiga kalena hebel u taga, ilan way ogyihiin midka ugu horeeya Nebi Aadam oo kale kasoo qaad muu yidhaahdo Nebi Maxamed u taga, arrintaa waxaa iskale Nebi Maxamed. Waxay yidhahdeen culimadu xikmadda ku jirta waxa weeye sharafka nabiga ayaa la daahirinaya caleyhi salaatu wasalaam. Waa sida oo marka mathalan madaxdoo kale iyo boqorada iyo markay salaanta ay bixinayaan, midba mid yani salaan uu usoo bixino, marka dambena boqorka salaanta la siinayo. Yani nabiga derajadiisa yani ayaa la sugayaa, taas yani ayay ku fasireen mufasiriinta qaarkood, wallahu aclam. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: faya'tuunanii, way ii imanayaan, fa andaliqu, waan tegi, macahum, iyaga macooda ayaan tegi. Oo xaggee buu u kici? Maqaamu shafaaca, almaxal aladi yaquumu fiihi cinda ashafaacati, ee maqaamu maxmuud la yidhaah. Maqaamu maxmuud maxaan kusoo fasirnay aayadda? Maqaam yani waa meeshuu istaagayo, maqaam, maqaaman yani fii maqaamin. Waa inaga in aayadda waxaa lagu nasbinayaa casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuudan, maqaaman fii maqaamin, yani makaan, maxal oo maxalu shafaacada, meesha markuu shafaacaya cagaha uu ku hayo, taas weeyaan. Khali baalaka dakhalad ha fahmin oo ha bidcoobin. Eeg, muxuu yidhi? Muxuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam: fa andaliqu, waan tegi, macahum, macooda, oo meeshii shafaacada ayaan aadi. Fa asta'dinu, Idan baan weydiin calaa rabbi, Rabbigay. Muxuu idan weydiin? Inuu shafeeco. Shafaacadu waxay u baahan tahay idan, in laysu idno ayay u baahan tahay. Ergada nafteedaba, inuu ka hadlo arrimaha dadka, waxay u baahan tahay in loo idno marka horeba. Rabbigay baan idan weydiin, faya'danu lii, wuu ii idni, shafaacada ayuu ii idni. Fa idaa ra'aytu Rabbii, Rabbigay markaan arko, waqactu, waan dhici, lahu isaga, saajidan, xaale aan ahay kii sujuudsan, sujuud ayaan la dhici. Fayadacunii, wuu idayn oo sujuuddu ii dayn, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, an yadacanii, inuu yani idaayo, yani in badan baan sujuudsanaa. Huma yaquulu lii, wuxuu ii odhan: yaa Muxamed, irfac ra'saka. Marka ayaa la odhanayaa. Marka macalaa lisaani malak baa loogu odhan mise toos baa loo odhan, yani lama kala caddaynin. Shuraaxda kulle way sii caddaynayaan, laakiin adigu sidan un ku mar uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Huma yaquulu lii, Eebbaweyne wuxuu ii odhan: irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, sal, weydiiso, tucdah, waa lagu siin eh, washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erga aqbali ah. Wa axmaduhu, Ilaahay baan ammaani, bimaxaamida ammaan, ammaantaasoo callamanii haa uu i baray oo markaa uun igu soo dhacaysa. Huma axuddu, waan u xadayn, lahum, dadka, xaddan baan u xadayn oo fa udkhiluhum aljannata, jannada ayaan gelin. Yani waxa weeye dadkii xad baan u xadayn oon jannada gelinaya. Marka xaddaas mathalan in naar geli lahayd oo zinaysatay, in maaragtay khamre cabtay, yani kolba group kaasaas oo kale. Fa axuddu lahum xaddan, lama sheegin qaabka ugu xadaynayo xaddaasi waxa lagu salaynaya. Nabigu muuna halkan laguma cadaynin calayhi salaatu wasalaam, laga yaabo inay meelo kale lagu caddeeyey, laakiin macnaheedu waxa weeyaan in kamida oo markaa dee wax lagu xadaynayo oo calaamo lagu xadaynayo, ama intii khamrada cabi jirtay ama intii oo maaragtay ayaan xadaynaya, ayuu yihi nabiga alayhi salatu slam. Fa udkhiluhum, waxaan gelinayaa, bimacnaa awsaaf oo ha fa udkhiluhum, waxaan gelinayaa, aljannata, jannada yani ayaan gelinayaa. Marka shafaacadu way weyn tahay. Qeyb iyagoo naar tabagelin, qeyb naari u waajibtay oo shafeecada nabiga lagaga daynayo ya hadda ya halkan laga wadaa. Waxaa inoo soo socota qeyb naarta la gelin oo naarta laga soo saarayo shafaacada sababteed, taasina way soo socota. Matalan shafaacadu waxay u qaybsantaa ilaa maaragtay culimadu waxay u qaybiyaan shafaacada. Matalan markuu ka hadlayo Imaam Nawawi oo kale, markuu ka hadlayo shafaacada sharxu Saxiixulmuslim, xadiidkan oo kale marka uu sharxayo, qaybo yani ayay u qaybiyaan. Midda ugu horeysa waxay yidhahan waa mid nabiga gooni ku ah alayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye aliraaxatu min hawli lmowqif wa tacjiilu lxisaab, yacni dadka in loo raaxeeyo oo mowqifka ay taagan yihiin looga raaxeeyo, xisaabtana loo soo dedejiyo. Taa nabigay gooni ku tahay, isaga keligiibaa iskale, waana shafaacat lcudmaa. Midda labaad waxa weeye buu yihi qolo jannada in la geliyo bigayri xisaab, iyagoon xisaabta la marinin, shafaacada nebiga sababtii in lagu geliyo. Taana nabigeenna ayaa iskale calayhi salaatu wasalaam, oo Saxiixulmuslimka iyadana ayaa lagu sheegay. Ta saddexaad waxaa weeye qolo oo naari u waajibtay ayuu nabigu u shafeecayaa oo laga shafeeca aqbalayaa nabiga iyo intii ciddii kale Ilaahay kolba uu doono, oo iyagana deedna jannada deedna sidaa ku gelaya. Qeybta afraad waxa weeyan buu yihi dad naarta galay oo mudnibiina ayuu u shafeecayaa. Axaadiista inoo soo socota ayaana sheegaysa. Markaasaa deedna naarta ayaa laga soo saaraya. Taana waa qeybta afraad. Qeybta shanaadna waxa weeye dad buu nabigu u shafeecayaayo jannada ku jira oo derajadooda kor loo qaadaya. Taana iyadana waa qeybta shanaad. Shantaa ayay ka kooban tahay, ayuu yihi Imaam Nawawi, isagoo soo xiganaya Qaadi Ciyaad miya soo xiganaya ayuu maaragtay ayuu shantaa yani ayuu u qeybiyey. Marka allahuma salli calaa Muxamed, shafaacada ugu horeysa oo mowqifka oo dadka looga raaxeeyo iyo tan darajaadka oo la ziyaadiye ah, taa iyadu Muctasiladu ma inkirayaan oo way qirayaan, laakiin waxay inkirayaan in kuwa naarta la geliyey shafaacada sababteed naarta lagaga soo saarayo. Taas yani ay inkirayaan iyagu. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Eeg haddaba, marka nabigu wuxuu yihi: uma arjicu, waa noqon. Xageebu u noqon? Mowqifkii shafaacada ayaan u noqon. Athaaniyata, mar labaad.
Fa asta'dinu, idan baan weydiin, calaa Rabbii, Rabbigay, shafaacada inuu ii idno. Faya'danu lii, wuu ii idni. Fa idaa ra'aytu Rabbi, Rabbigay markaan arko, waqactu, waan u dhici, lahu, isaga, saajidan xaalo aan ahay. Fayadacunii, wuu iga tegi, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yadacanii, inuu iga tago. Huma yaquulu lii, wuxuu ii odhan: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, sal tucdah, su'aalo waa lagu siine, washfac tushafac, ergee waa lagaa erga aqbali. Fa axmadu, waan ammaani, Rabbii, Rabbigay, bimaxaamidda, ammaan baan ku ammaani, ammaanta oo callamaniihaa uu i baray. Huma axuddu, waan xadayn, lahum, dadkii, xaddan, xad baan u xadayn, thaaniyan, oo labaad. Fa udkhiluhum aljannata, markaasaan jannada gelin. Marka xadda waxaa lagu salaynaya waa tilmaamo oo kale, kuwa noocaasa, kuwa noocaas, kaasaan jannada gelinaya. Huma arjicu, waan noqon mar saddexaad, mowqifkii ayaan ku noqon shafaacada. Fa asta'dinu calaa Rabbii, ayaan idan weydiin. Fayu'danu lii, waa la ii idni. Faidaa ra'aytu Rabbii caza wajalla, markaan Rabbigay arko, waqactu lahu saajidan, waan u dhacayaa anoo sujuudsan. Fayadacunii, wuu iga tegi, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay uu doono, an yadacanii, inuu iga tago. Huma yaquulu lii, wuxuu ii odhan: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, wasal tucdah, sal weydiiso, tucdah, waa lagu siine, washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erga aqbali. Fa axmadu, waan ammaani, Rabbii caza wajalla bimaxaamida callamaniiha. Huma axuddu, waanu xadayn, lahum, iyaga, xaddan haalithan, xad saddexaad. Fa udkhiluhum, waxaan gelin, aljannata. Huma arjicu, waan noqon oo xataa arjica, ilaa aan noqdo dheh, oo fa aquula, aan ka idhaahda: yaa Rabbi. Bimacnaa muxuu ka wadaa? Waa noqon oo shafaacadan idan kale haddana in lay idnaan weydiisan. Markaa kuwa noocaas ee noocaasa ayaan meeshii ka yaan u shafeeci, aan u shafeecaya oon u ergeynaya. Haddana waa noqon, arrintu saasay ku soconaysaa, xataa arjica, ilaa aan ka noqdo marka dambe mowqifkii oo shafaacada aan uga noqdo, oo fa aquula, aan ka idhaahda: yaa Rab, maa baqiya, ma hadhin hadda, ilaa man wajaba lahu lkhuluud, naarta waarinteedu duulay u waajibtay mooyeen, ow xabasahu lqur'aanu, ama qur'aanku u xabaasay. Marka in ow xabasahu lqur'aanu, yani waxa weeyaan waxay isu yihiin tafsiir, cadfu tafsiir yani ay isu yihiin, oo ka naarta lagu waarinayo waa man xabasahu alqur'aanu, duulkii qur'aanku uu xabaasay, naarta uu ku xabaasay. Oo waa kuwee qur'aanku? Yani seebuu u xabaasay qur'aanku? Kuwuu sheegay inay naarta ku waarayaan, oo qur'aanku kuwuu yihi naarta ku waari waa kuwee? Waa gaalada. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika, ayaa qur'aanku uu yidhi. Marka gaalada qur'aankaa xabaasay, bimacnaa naarta inay ku jirayaan weligood, oo shafeeca ayna saameyneyno, shafeecadu laa calaaqata lahum, iyaga ayna shafeeco oo naarta lagaga soo saaro inayna xaq ulahayn qur'aanka ayaa marka cadfu tafsiir yani ayay marka ayay noqonaysa. Allahuma salli calaa Muxamed. Riwaayooyinka qaarkoodna waa isdaba marinayaan oo ilaa man xabasahu lqur'aanu oo wajaba calayhi lkhuluud, waa maaragta raawiga ayaa fasir riwaayooyinka qaarkood say kusoo arooreen. Wa rawaa xadiida shafaacati, waxaa wariyey bituulihi, dheerarkiisa, Abu Hurayra iyo wagayruhu can inabiyi ayay ka wariyeen, sala allahu alayhi wasalam. Hadda kanaan soo hayna ayaa nabiga ka wariyey Anas. Dib xadiidka haddaad may Anas yaana ku odhan, Anas baa ka wariyey xadiidka. Marka wuxuu ku yihi sheekhu, waxaa kaloo wariyey xadiidka shafaacada Abu Hurayra iyo gayruhu baa can inabiyi ka wariyey, sala allahu alayhi wasalam. Akhbaranaa Abu Bakr Maxamed binu Xasan binu Furak, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Jacfar, xadahanaa Yunus binu Xabiib ama Xubayb, xadahanaa Abu Dawuud, xadahanaa Shucba wahishaam can Qataada can Anas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka bixi, man qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah wixii yidhah, oo wa kaana uu yahay fii qalbihi min alkhayri, khayrka qalbigiisa, maa yazinu, wax u dhigma oo la miisaana, shaciiratan, xabad heed ah, bahasha heedda la yidhaahdo xabadeed, hal xaboo heed ah. Wayakhruju min annaari, waxaa ka bixi, man qaala, duulkii yidhi, laa ilaaha ila Allah, ehlu tawxiida, wa kaana fii qalbihi min alkhayri, qalbigiisana khayr uu sameeyey, maa yazinu buratan, xabad bur ah, yani qamadi, xabad qamadi ah wax u dhigma oo khayra qalbigiisa uu ku jiro. Oo culimadu waxay yidhahdeen ka dheeraada iimaanka, ka dheeraada.
Wayakhruju min annaari, ilan camalka saalix oo dhan iimaan waa la iska yidhaah. Wayakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi, man qaala, duulka yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, oo wa kaana uu yahay fii qalbihi min alkhayri, qalbigiisa khayr, yani camal saalixa, maa yazinu, wax u dhigma, daratan, yani xabad quraanjo ah, quraanjada midda dhuudhacasada la yidhaahday, cascaseeyanyan, taas yani xabadeed wax u dhigmo oo khayr ah. Bimacnaa iimaanka oo mooyeen, marka iimaanku isagu waa laa ilaha ila Allah, iimaanka mooyeen wax khayra uu sameeyey waxaa la helay wax u dhigma quraanjo yani miisaankeed, kaana waa laga soo saaray. Qaala Hishaam wuxuu yidhi daratan markuu warinayey, yani quraanjo. Wa qaala Shucba wuxuu yidhi duratan, xabad geley ah ayuu yidhi. Marka kaas ayaana Hishaam ayaana raajaxa. Qaala Sheekh Alimaam Bayhaqi wuxuu yidhi riwaayatu Hishaam Adastawaa'iyu, Adastawaa'iyi dheh, Hishaam riwaayadiisa ayaa asaxu, ayaa saxiixsan oo odhanaysa yani daratan odhanaysa. Wakadalika qaalahu Saciid bnu Abi Caruubata, isaguna sidaasuu yidhi oo uu ku raacay. Marka xadiidkana dee shafaacada ayuu sugayaa, isagana aan soo sheegay. Akhbarana Abu Cabdillaahi Alxaafid, akhbarana Abu Bakr Axmed binu Salman Alfaqih, xadathana Abu Dawud Sulayman bn Alashcath wa Ismaaciil bn Isxaaq qaala xadathana Musadad, xadathana Yaxya bnu Saciid can Alxasan bn Dakwan, xadathana Abu Raja, xadathanii Cimraan bn Xusein can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: yakhruju qowmu min annaar, qoom ayaa naarta ka bixi, bishafaacati Muxamadin, Muxamed shafaacadiisa, Nebi Moxamed shafaacadiisa calayhi salaatu wasalaam. Fayadkhuluuna, way soo gelayaan, aljannata, jannada, yusamuuna, iyagoo lagu magacaabo, aljahanamiyiina, kuwii jahanamo loo nisbeeyey iyagoo lagu magacaabo ayay deedna jannada ayay soo gelayaan. Xadiidkana muxuu inoo caddaynayaa qeybtii inay shafaacada nabigu ay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, iyo mu'miniintuna waa iman doonaane, dad naarta ku jira oo laga soo saarayo shafaacada nabiga sababti calayhi salaatu wasalaam, oo deedna lagu magacaabayo, ehlu jannuhu ay ku magacaabayaan, yusamuuna, yusamawna dheh, waxaa lagu magacaabi aljahanamiyiina ayaa lagu magacaabay. Xadathana Abu Muxamed bn Cabdillaahi bn Yusuf Alasbahaniy, akhbarana Abu Saciid bn Alcaraabiyi xa, yani waa taxwiil sanad, wa akhbarana Abulxusein Cali bn Muxamed bn Cabdillaahi bn Bishraam bibaghdad, akhbarana Ismaaciil bn Moxamed Asafar qaala xadathana Sacdaan bn Nasr, xadathana Sufyaan bn Cuyayna, samica Camrun Jaabir bn Cabdillaahi yaquulu, isagoo leh: samictu biudunaya haatayni, labadaydan dhagood waxaan ku maqlay, min rasuulillaahi aan kaga maqlay, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh nabigu, waxaa odhanaya Jaabir bni Cabdillaahi: ina Allaha caza wajalla, eebbaweyne wanaag oo dhan ee xumaan oo dhan ka hufnaa, wanaag oo dhowna ku sifowye, yukhriju, wuu soo bixin, qowman, qolo ayuu min annaari ka soo saari, fayudkhiluhum aljannata, jannada ayuu gelinaya. Xadiidkaa waxaa wariyey Muslim ayaa sheekhana sidiis oo kale la wariyey, oo Muslimkana wuu ku qoran yahay raqamkiisu 191. Xadiidkaana muxuu sugayaa? Shafaacada in dad naarta laga soo saarayo shafaacada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wa rawaahu Xamaad binu Zayd baa wariyey xadiidkan, can Camr bni Dinaar buu ka wariyey, wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey, bishafaacati, fayudkhiluhum aljannata bishafaacati, yukhriju qowma min annaari fayudkhiluhum aljannata bishafaacati, yani ayuu ziyaadiyey. Akhbarana Abu Cabdillaahi Maxamed bin Cabdillaahi Alxaafid, akhbarana Abu Jacfar Axmed bin Cubaydillaahi Alxaafid bihamdan isagoo jooga, xadathana Ibrahim bin Xusein Alkisaa'iyu, xadathana Abu Naciim, xadathana Abu Caasim Athaqafiyu, Moxamed bin Abi Ayub, xadathanii Yaziid Alfaqiir qaala kuntu, waxaan ahaa buuri. Yaa odhanaya hadalka? Khali baalaka, waxaa odhanaya, allahuma salli calaa Muxamed, Yaziid Alfaqiir. Faqiir waxaa loogu bixiya min alfaqaar baa laga keeno, dhabarka miyaa la yidhi ayuu wax ka qabay. Ishtakaa fiqaara dahrihi, laf dhabarta yani ayuu ka sheegtay. Markaasaa deedna ayaa saas ayaa faqiirka saasaa loo jeeyay, Yaziid Alfaqiir. Qaala wuxuu yidhi Yaziid, marka waa taabici, la soco isagu: kuntu waxaan ahaa qad shagafanii, waxaa igu dhegay oo qalbigayga ku dhegay hee ra'yun, Ra'yi, fikir oo min ra'yi lkhawaariji, qolada khawaarij la yidhaah ra'yigooda ah. Marka meeshan ra'yu lkhawaarij maxay qabaan? Waxay qabaan asxaabu lkabaa'ir yukhalladuuna fi nnaar walaa yakhruju minha man dakhalaha. Dadka oo dembi kabiiraa la yimid naartay ku waarayaan, naarta duulkii galana kama baxayo. Saas ayay khawaarijtu qabaan, hadduu qof uu yahay naarta galaba kama baxayo. Marka wuxuu yidhi Yaziid Alfaqiir: kuntu qad shagafanii, waxaa igu dhegay, ra'yun min ra'yi lkhawaarij, qolada khawaarij la yidhaha ra'yigooda ee bidcada ah ayaa igu dhegay. Marka xilligaa way joogeen taabiciinta. Wa kuntu waxaan ahaa rajulan shaaban, nin dhalinyaro ah ayaan ahaa. Maxaad ka taqaanaa haddee nin dhalinyaro ah? Dhalinyaro waxaa weeye inuu haddee la boodo wixii uu arko, inuuna sida khibrad badanna ma leh ninka dhalinyarada ah, wixiina kama fiirsanayo. Nin dhalinyaro ah la yidhi, maxaad u malayn deedna urur dhan oo wada dhalinyaro ah ama dad wada dhalinyaro ah maxaad u malaynaysa? Bal hadda u fiirsay, wuxuu ku yidhi, yani arrintii buu ka sheekeynaya. Wa kuntu, asxaabtii nabigoo jooga waxaa ra'yiga khawaarij ugu qaaday, wa kuntu rajulan shaaban, nin dhalinyaro ah ayaan ahaa buu yidhi ninkaasi. Qaala wuxuu yidhi Yaziid Alfaqiir baa odhanaya: fakharajnaa, waan baxnay, fii cisaabatin, annagoo kooxa jamaaco ah, dhawii cadadin, cisaabada oo dhawii cadadin, tira u saaxiiba, annagoo kooxa ayaan baxnay. Markaa Basray ka baxeen, dhinacan Ciraaq ayay joogeen, bilaadoodii ayay ka tageen, markaa xaj bay doonayeen. Nuriidu, annagoo doonayna, an naxuja, inaan xajino ayaan soo baxnay oon xaggaa ka nimid iyo Ciraaq, inaan xajino oo huma nakhruja, deedna aan baxno, cala annaasi, dadka aan ku baxno. Laakiin khuruujka oo khawaarijtu khuruujka tabliiqeenna waa ka duwan yahay. Wuxuu yidhi waxaan doonaynay, nuriidu, waxaan doonaynay, an naxuja, inaan xajino, xaggan Ciraaq bay ka yimaadeen, huma nakhruja, aan baxno, cala annaasi, dadka. Oo maxay u baxayaan talo? Ra'yiga khawaarijta iyo madhabkooda inaan ka dhaadhicino. Hadda asxaabtii nabigaa joogtay la soco, madhabkooda yani inaan ka dhaadhicino. Saas yani ayaan labadaasaan u tagnay, inaan xajino, huma markaan xajka dhammaysano, nakhruju cala annaas, huma nakhruja cala annaas, dadka deedna aan ku baxno. An naxuja huma nakhruja, markaan xajka dhammaysano, khuruuj inaan baxno, cala annaasi, dadka aan ku baxno, oo fikirka khawaarijta iyo madhabkooda yani dadka aan ugu yeedhno oo dadka aan ku boorino ninkii naar gala inuuna ka baxaynin weligii, iyo sida khawaarijta yani afkaarta kale ay qabaan. Famararnaa cala almadiinati, magaalada Madiina ee nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaan sii marnay. Faidan Jaabir bnu Cabdillaahi yuxadisu alqowma can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan la kulannay waaba iyada oo Jaabir binu Cabdillaahi saxaabigaasi yuxadisu alqowma, dadka uu u xadiidayo, can rasuulillaahi uu xadiis uga sheegayo sala allahu alayhi wasalam, jaalisan, isagoo fadhiya, ilaa saariyatin, tiir sidaa yacni ugu tiirsan. Waidan huwa, waaba isaga oo qad dakara, sheegay, aljahanamiyiina ayuu sheegay, nimanka oo jahanamo loo nisbay, yacni dad inta naarta la geliyo jahanama, deedna shafaacada nabiga lagaga soo saaraya calayhi salaatu wasalaam, deedna lagu magacaabo jahanamiyiin lagu magacaabo. Markay jannada soo galaan, ehlu jannuhu ay odhanayaan, calaamo ka muuqata darteed, waa jahanamiyiintii ay odhanayaan, ayuu deedna ka sheekeeyey ninka la yidhaahda Jaabir, saxaabigaasi radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Yaziid baa odhanaya: qultu, waxaan idhi, yaa saaxiba rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay saaxibkiisiiow, maa haada aladii, muxuu yahay kanaad sheegayso? Maa haada aladii tuxadithuuna, kanaad ka sheekaynaysaan muxuu yahay? Nin naar galaa ka soo bixi, maxay tahay waxaanaad ka sheekaynaysaan? Wallaahi, wallaahu yaquul, iyadoo Ilaahay uu leeyahay, rabbanaa inaka man tudkhili innaara faqad akhzayta. So Ilaahay ma odhanin: rabbanaa, Rabbigayow, man tudkhili naara, inaka adigu, man tudkhili naara, duulkii naarta aad geliso, faqad akhzaytahu, waa duleysay. Ma qof la duleeyey baa janno dib u soo geli? Muuna Ilaahay odhanin: kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha? Kulamaa araaduu, markay doonaan ehlu naarku, an yakhrujuu, inay ka baxaan, minhaa iyada, uciiduu, waa la celin, fiihaa, naartaa lagu celin. Miyuuna Ilaahay odhanin dad naar galay baa jahanamo ka soo baxaya? Maxay tahay? Wamaa haada aladii taquuluun, waxaanaad leedihiin jahanamiyiin baa jiri doona, Maxay tahay arrintaas oo nabiga u shafeeci doona aada leedihiin? Qaala wuxuu yihi Jaabir, waa saxaabigii rasuulkee, waana nin haddii odaya wee la soco. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi buu yihi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, ataqra'u lqur'aana, qur'aanka ma taqaanaa, ma akhridaa? Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yihi: fahal samicta, ma maqashay qur'aanka, ma ka maqashay bimuqaami Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, muqaamu Muxamed, yacni meesha uu Nebi Moxamed istaagi doono markuu shafeecayo, ma maqashay arrintaa iyada ah? Maqaamulmaxmuudkii almaxmuudi ee la mahadiyey, aladi yabcahuhu llahu, kaasoo Ilaahay uu joojin doono, yabcahuhu oo Muxameda uu joojin doono sal l fiihi fi lmaqaam, maqaamka lagu shafeecayo Ilahay shafeecada ugu idnay uu joojin doono, kaa qur'aanka ma ka maqashay? Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaa idhi: nacam, maqaamu maxmuud waan maqlay. Qaala wuxuu yihi: fa huwa almuqaam, waxaanaan ka sheekaynayno shafaacada waa almuqaam almaxmuud ee la mahadiye, alladii kaasoo yukhriju llahu, Ilaahay uu soo bixinaya, bihi bisababihi man yukhriju min annaar, dadka naarta uu ka soo bixinayo, uu kaga soo bixinayo. Arrintu waa taa qur'aankaa wey. Qaala wuxuu yidhi: huma nacata, wuu sifeeyey Jaabir wadca siraad, jidka siraad dhigidiisa ayuu sireeyey oo naarta la dul dhigayo, iyo wa mara naasi, dadka maridooda, calayhi jidka siraad, jidka siraad yacni ay marayaan. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an laa akuuna, inaana ahaanin, xafidtu daaka, kaa yacna kii xafiday ninkan, yani khawaarijtii uu ka soo noqday, Ilahay waa caafiyey, yacni kii xafiday inaana ahaanin. Hayra annahu isagu qad zacama, wuxuu sheegay, ana qowman, qolooyin, yakhrujuuna, inay ka soo baxayaan, min annaari, naarta, bacda an yakuunuu fiihaa, intii naarta dhexdeeda ay ahaadeen kabacdi, yacni inay ka soo baxayaan ayuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir markuu hadlayay, fayakhruj, oo nabiga uu ka warinayay, fayakhrujuuna, way soo baxayaan dadkii naartay ka soo bixi marka loo shafeeco, kaannahum ciidaanu samaasimi, simsimta, waa simsimta aan naqaano laamaheeda oo kale iyagoo ah. Marka ciidaau samaasim culimadu waxay ku fasireen simsimta iyadoo ku taalla markii laantii iyo la soo rojiyo oo la soo gooyo oo deedna la dhigo banaanka, banaanka la dhigo si ay, allahuma salli calaa Maxamed, si ay u qalasho banaanka deedna la dhigo. Waa simsimtan caadigee naqaano ee subaga, yani shajariga laga miiro, ayaa waxa weeye markii la soo fujiyo oo qoraxda deedna la dhigo si oo dee looga qaada xubuubtii iyo wixii looga qaado, baa waxay noqonaysaa wax madow oo sidii wax gubtay oo kale ah ayay noqonaysaa. Marka kuwana laamahaasoo qoraxdii gubtay oo kale ayay shabahaan jahanamiyiintu marka naarta laga soo saaro, oo saas oo kale ayay noqonayaan. Kaanahum, waxaabaad moodaa marka naarta ay ka soo baxayaan, ciidaanu samaasimi, samaasimta yacna laamaheedii oo qoraxdu ay qallajiso ay gubtay. Fayadkhuluuna, way gelayaan, nahran, webi oo min anhaari ljannati, jannada webiyaalkeeda ka mida, fayakhtasiluuna fiihi, way ku qabaysanayaan. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fayakhrujuuna, way ka soo baxayaan, kaannahum, sidii iyaga oo alqaraadiisu, xaashiye aada moodo, albiidu oo cadcad, yani iyagood moodo waraaqa cadcad, xaashiyaha wax lagu qoray cadcad, yani xagga cadiinka ayuu kaga shabahayaa iyo xagga saafinimada. Markay yani ay jannada webiga ku qabaystaan, iyagoo aad saa mooday ka soo baxayaan. Qaala wuxuu yidhi Yaziid Alfaqiir baa odhanaya: farajacnaa, waan noqonay waddankanagii, farajacnaa, waan noqonay markii hawlihii ay u dhammaadeen. Faqulnaa, waxaan nidhi buu yihi: wayxakum, war hooggiini eh, tarawna, ma waxaad u malaynaysaan, tarawna atarawna bay ka dhiganta, yani waa istifhaam oo yani inkaariya weeyaan. Tarawna atarawna, ma waxaad u malaynaysaan, haada sheekh, ninkan da'da ah, yakdibu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, nabiga inuu ku been abuuran oo been ka sheegayo, war masaasaad u malaynaysaan baan nidhi. Fa rajacnaa, waan noqonay. Rajacnaa, waan noqonay, muxuu ka wadaa? Yani xajkanagii baan ka noqonay oo madhabkii khawaarijta maanaan ka sheekaynin ee waan ka joogsanay oo waan ka toobad keennay, saasuu ka dhigan yahay, saas maa. Farajacnaa, waan noqonay, waan noqonay oo annagoon bixin khuruujkii madhabka khawaarijta lagu faafin lahaa, annagoon noqon, annagoon samaynin oo ra'yigii khawaarijta ka toobad keenay ayaa noqono, waddankanagii ku noqonay. Falaa wallaahi buuri, falaa muxuu u jeedaa? Falaa yani maanaan bixin khuruujkii la rabay inaan baxno ee Ii sheeg khawaarijta. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa kharaja mina ilaa rajulun waaxidun, nin keliya unbaa baxay khuruujkii oo khawaarijta oo ra'yiga khawaarijta iyo madhabkooda lagu faafinayay. Koox baan ahayna, hal nin ayaan isagu toobad keenin oo baxay oo xadiidkii iyo wixii aan dhegaysanin, walciyaadu billah, ayuu yidhi. Qaala Sheekh Bayhaqi wuxuu yidhi, marka xadiidkaasina muxuu sugayaa? Yani nabigu dad shafaacadiisa sababteed caleyh salaatu wasalaam in naarta lagaga soo saaray. Qaala Sheekh Bayhaqi wuxuu yidhi: fi xadiidi Abi Saciid Alkhudriyi fi hada albaab, waxaa ku sugan Abi Saciid Alkhudri xadiidkiisa, allahuma salli calaa Muxamed, oo isla baabkana waxaa ku sugan, uu inoo soo socdaa xadiid qudsi. Fi Bayhaqi wuxuu yihi, qaala Sheekh Bayhaqi wuxuu yidhi: fi xadiidi Abi Saciid Alkhudriyi waxaa ku sugan fi hada albaabi, baabkan shafaacadeen ka hadlayno, bayaanu xaali man yabqa fi nnaar, duulka naarta ku baaqi ahaanaya xaalkiisa, waman yakhruju minha, iyo dadka ka baxaya. Yani naarta yaa ka bixi, dadka noocee ah, naarta yaa ku hadhay oon weligii ka baxaynin oo ku waari, dadka noocee ah, ayaa xadiidka Saciidulkhudri inoo soo socda hadda oo baabkan baabu shafaaco ku saabsan kaasaa inoo sii cadaynaya buuri sheekhu. Aan akrina marka xadiidka. Xadathana Cabdullaahi bn Yuusuf Alasbahaniyu, akhbarana Abu Bakr Maxamed bn Xusein Alqaطaan, akhbarana Cali bn Xasan bn Abi Ciisa, akhbarana Cabdullaahi bn Waliid Alcadaniyu, akhbarana Ibrahim bn Dahmaan, xadathana Abu Maslama can Abi Nadrata can Abi Saciid qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeenu wuxuu yihi: ama ahlu naar, ahlu naarka, aladiina hum ahluha, ahlu naarka oo naarta ahalkeeda ah, oo bimacnaa ahalkeeda ah waxaa laga wadaa almustaxiquuna lilkhuluud, kuwa inay ku waaraan mutaystay ee gaalnimada ku dhintay. Fa inahum iyagu laa yamuutuuna fiiha, naarta dhexdeeda dhiman mahayaan dhimasho oo uga raaxaysa cadaabka, walaa yaxyowna, noolaanna mahayaan nolol ay ku intifaacaan oo ay ku astareexaanna noolaan mahayaan, dhimasho oo cadaabka ay kaga raaxaystaanna dhiman mahayaan, siduu Ilaahay Qur'aanka ku yidhi: laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Aayad kalena Ilahay muxuu yihi: huma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Gaalku yaana dhimanna maayo kuna noolaan maayo, dhiman maayo dhimasho cadaabka uu kaga raaxaysto, noolaan maayo nolol uu ku intifaaco. Maxaa dhacaya? Cadaab unbuu ku jiraya, walciyaadu billah. Saasuu yihi nabiga alayh salatu salaam. Eeg marka muxuu yihi marka nabiga alayh salaatu wasalaam: walaakina unaasan dad, dadka oo tusiibuhum, walaakina unaasan dad hee tusiibuhum annaar, naarta ayaa asiibi, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababti, xataa idaa kaanuu markay noqdaan faxman, dhuxulo markay noqdaan, udina waa la idni fi shafaacati, shafaacada ayaa loo idni, in loo shafeeco ayaa loo idni. Waa dad mu'miniina. Fa jii'a bihim, waa lala iman, dabaa'ira dabaa'ira, iyagoo koox kooxa ayaa deedna ayaa la keenaya. Dabaa'ira dabaa'ira, yani iyagoo koox kooxa ayaa la keenaya, yani iyagoo jamaacaad mutafariqa ah ayaa la keenaya oo naarta laga soo saaraya. Fa buthuu, waa la firdhin, calaa anhaari ljannati, jannada webiyaasheeda ayaa lagu firdhinayaa oo sidaa loogu daadinayaa webiyaasheeda, bimacnaa ayaa la gelinaya. Uma qiila, waxaa la yidhi, waxaa la odhanayaa: yaa ahla aljanna, ahlu jannow, afiiduu, ku shuba, calayhim, dushooda, min almaayi, yacni biyaha oo lagu noolaado ku shuba. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fayanbutuuna, way soo dhalanayaanoo way soo baxayaan, nabaatalxibati, xabadii dhalashadeeda oo kale, xabadda oo takuunu xaalay ahaanaysa fi xamiili sayl, yani daadka qaaqadiisa. Xamiili sayl, daadku wuxuu soo xambaaray. Xamiili sayl waxaa weeye daadku markuu qaaqada soo qaado, qoryo iyo dhagaxaan iyo dhoobo iyo markuu daadku soo qaado oo deedna xabad ay ka dhex baxdo, oo ama xabad masaga ah ha noqoto ama xabad bariisa, xabad xibada taasaa loo jeedaa. Fayanbutuuna, way soo dhalanayaana way soo baxayaan, nabaatalxibati, xabadii dhalashadeeda oo kale, takuunu xaalo ay ahaan fii xamiili sayl, daadka qaaqadiisa ay ahaanayso, ay kasoo dhex baxayso, saasoo kale deedna ayay Ayay soo baxayaan. Marka xadiidkaasina muxuu inoo sheegay nabiga alayh salaatu wasalaam? Dad jahanamo la geliyey in laga soo saarayo, shafaacada sababteed lagaga soo saarayo ayuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa akhbaranaa Abu Cabdillaahi alxaafid wa Abu Zakariya bnu Isxaaq Almuzaki qaala akhbaranaa Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Yacquub Ashaybaniyu, xadahanaa Abu Axmed Moxamed bn Cabdilwahaab, akhbaranaa Jacfar bn Coon, akhbaranaa Hishaam bnu Sacd, xadahanaa Zayd bnu Aslam can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciid Alkhudriyi qaala qulnaa yaa rasuula Allah, waxaan nidhi buu yihi rasuulka Ilaahayow, hadalka yaa odhanaya? Abi Saciid Alkhudri. Hal naraa rabbanaa yowma alqiyaamati? Maalinka qiyaamada rabbigaya ma arkaynaa? Fadakara, wuu sheegay Abu Saciid Alkhudri xadiida aru'yati, aragtida xadiidkiisii, kamaa sabaqa dikruhu, sida xusidiisu ay inoo soo hormartay. Waxay inoogu soo hormartay lambarka oo xadiidka lambarkiisu yahay 76. Haddaad dib u raadiso halkaasuu inoogu soo hormaray xadiidka adeedna ayuu sheegay. Wadakara, wuxuu sheegay oo kale Abu Saciid Alkhudri qisata almunaadi, ka dhawaaqaya yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda qisadiisi kaana isagana wuu sheegay, iyo wa sujuuda man sajada, dadka sujuudaya sujuudooda, yani inuu duul dhawaaqayo deedna dad ay sujuudayaan. Qaala, wuxuu yihi Abu Saciid isagoo nabiga ka warinaya, nabigu wuxuu yidhi: huma yudrabu, waa la yeeli, aljisru, buundada ama biriijka, calaa jahannama, jahanama dusheeda ayaa la yeeli. Qulnaa, waxaan nidhi buu yihi: wama aljisru yaa rasuula Allah? Oo muxuu yahay jisrigu, rasuulka Ilaahayow? Biabiinaa anta wa ummina, aabbayaashado iyo hooyooyinkayo ayaa lagugu firane, muxuu yahay biriijku ayaa nidhi bu. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa jidka Siraad, daxdun mazilatun, yani labadaasi waa isku macno oo daxdun mazilatun macnihiisu waxa weeyaan almawdic aladi tazilu fiihi alaqdaam, yani waxa weeye daxdun meel oo luguhu ayna qabanaynin oo ay ku simbiraxoonayaan. Daxdun weeye, mazilatun weeye, labada waa isku macno, waa meeloo luguhu ay ku simbiraxoonayaan jidka Siraad, biriijku oo naarta ku dul yaal. Lahu, waxaa u sugnaaday kalaalibu wa khadaadiifu, labada ayaa u sugnaaday. Khadaadiif iyo kalaaliib labadaa yacna waa isku macno, kuwa wax dafaya oo wax qabsanaya kaas yacna ayaa u sugnaaday. Iyo waxasakun, xasak, xasaga oo yakuunu noqon binajdin, meesha Najdi la yidhaahdo, caqiifan, mid yani saa usoo qallooca noqonaya. Yani waxaa ku sugan buu yihi, allahuma salli calaa Muxamed, xasakun. Marka xasaka waxa weeyaan waa shawkun salbun min xadiid, yani waa qodox adag oo yana bir ah oo bir ka samaysan oo kuwan hilibka la sursuro oo kale oo saas oo kale ah ayaa marka xasaga yani ayaa la yidhaha. Marka waxay shabahdaa qodax oo geedaha meelaha Najdi ku taala, taas yani ayay shabahdaa. Balageysaada xoogaa. Waxasakun lahu kalaaliibu wa khadaadiifu, kalaaliib iyo khadaadiif waa isku mid, waxaana weeyaan waa biro oo maaragtay saa usoo gadanoo wax qabsanayo oo naarta dee qofkii kula hadhaya, walciyaadu billah. Iyo waxasakun baa ah xasak, xasaga oo yakuunu, xasagana waa inaga nidhi waa bir oo qodax camal oo kale oo saas. Waxasakun baa ah kaasoo yakuunu ahaanaya binajdin, dhulka Najdi la yidhaahdo ee Carabta ka baxa, kaasoo caqiifan, yani saa usoo gudan, yani u eg bay ka dhigantay, kaasoo yuqaalu lahu la yidhaha Sacdaan, Sacdaan la yidhaahdo Carabtu yani ay u taqaano, yani qodaxdaasuu shabaha laakin qodax ma aha. Fa yamuru, way marayaan, almu'minuuna, mu'miniinta ayaa jidka mari, ka lamxil baqari, hilaaca milicsigiisoo kale ayay ku marayaan, biligtiisoo kale. Wa ka dayri, sida shimbiraha oo kale ayay ku marayaan. Wa ka darfi, sida ilmidhiqsi oo kale ayay ku marayaan. Wa ka ajaawiidil khayli, fardaha kuwooda wanaagsan oo kale ayay ku marayaan oo ordaya. Waraakibi, wa ka raakibi oo kale ayay ku marayaan. Raakib yani nin oo wax saaran oo gaadiidka geel oo kale. Fa mursalun, fa minhum waxaa ka mid ah mursalun, mid la sii daynayo, iyo wa makhduushun, mid oo la dhaawacay oo ay dhaawacayso. Marka yani labadani waa isku mid, mursalun wa makhduushun, yani waxaa weeye waxay ka dhigan tahay wa makhduushun mursalun, isdaba mari, makhduushun mursalun.
Mid oo ay xagatay birahaasi oo jidka siraad ku yaalla ay xagteen oo hilibkiisii ay la hadheen, mursalun oo laakiin la sii daayo naarta gudbaya, yacni ayaa ka mid a. Labadaa way is wataan. Wa mukardasun baa ka mid a, mid lagu cubaya naarta. Yani mukardas waxaa la yidhaha marka alaabada saa boorsada lagu cubayo la isdul saaro, mid naarta la gelinayo oo maaragtay la gelinayo on ka badbaadayna, yacni ayaa ka mid a dadki. Qaala Abu Axmed wuxuu yidhi: inamaa huwa mukardasun, waxaa yacni lagu cubi fii naari jahannama, jahanamo naarteeda. Waladii baan ku dhaartay nafsii biyadihi, gacanti naftaydu gacantiisa ay ku sugan tahay, maa axadukum, midkiin maaha buuhi nabigu, biashadda kii ka daran munaashadatan, yacni su-aasha uu Ilaahay weydiisanaya maalinka, fi lxaqi, xaqa dhexdiisa, yaraahu, xaalu arka xaqa, xaq isaga uu leeyahay, mudii'an, xaalo uu yahay kii ifaya xaq oo iska cad, lahu isaga u cad, min almu'miniina, mu'miniinta kii kaga daran ma aha, fii ikhwaanihim, fii munaashadati ikhwaanihim, walaalahood su-aasha ay waxu weydiisanayaan Ilaahay, idaahum markii ra-ow ay arkaan, waqad khalasuu, iyagoo kasoo muuqday, min annaari, naarta kasoo muuqday. Halkan xoogaa hadda waxay u baahan tahay in la yaro fahmo. Khali baalak, yani macnaheedu waxa weeyaan, waxaa la isku tashbiihinayaa adduunka adoo jooga oo qof uu xaq maaragtay, adduunka adoo jooga oo qof xaq ku leh, qof oo xaq ku leh oo kugu tacadiyey oo xaq kugu leh oo doonaysa xaqii inaad ka soo dhacsato, xaqaagii inaad ka oofsato, qofka aada la doodaysa ee mutacadigii kugu tacadiyey, sida yacni aada u dadaalayso oo aada xagga xujada aada ugu dadaalaysa iyo xagga daliilka si xaqaaga aada u soo oofsato, hee, oo aad leedahay ninkani saas weeye, ninkani saas weeye, kani waa xaqaygii, saasuu ahaa aada u leedahay. Hee, mu'miniintu maalinka qiyaamada walaalahooda naarta ku jira sida ay ugu doodayaan iyo sida idinku adduunka markaad joogtaan xaqaagii oo cad oo ifaya oo inaad soo dhacsata aad doonayso, sida aad ugu doodayso eed u weydiisanayso, hee, kama dara mu'miniintu sida ay Ilaahay ay u weydiinayaan inuu walaalahood uu badbaadiyo. Aan kugu celiyo, dhegeysa haddaba, masaladani waa masale muhima weeye, yani bal hadda u fiirso. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa axadukum waladii, Ilaah baan ku dhaartay wuli suubano, nafsii, aniga naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, maa axadukum, axadkiin ma aha, biashadda kii kaga daran munaashadatan, xagga su-aasha, fi lxaqi, fii istiifaa'i lxaqi, xaqiisa oofsashadiisa qof kaleo uu ku leeyahay uu ka oofsanayo, yaraahu, xaalo uu arka xaqii, mudii'an, xaalo uu yahay xaqii kii ifaya, lahu, isaga uu ifaya, min almu'miniina, mu'miniinta kii kaga daran ma aha, fii ikhwaanihim, hee, fii munaashadati ikhwaanihim, walaalahood su-aasha Ilaahay ay waxu weydiinayaan, idaa hum ra-ow, markay arkaan, waqad khalasuu, iyagoo kasoo muuqday, min annaari, naarta. Bimacnaa siday ugu doodayaan waana tan ada arki doonaba. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: ey rabbana, waa ka munaashadadii, yani Ilaahay say u weydiinayaan, rabbigayo, ikhwaanuna, waa walaalahayo kuwaasi, kaanuu, waxay ahaayeen, yusalluuna, kuwa tukada, macanaa, annaga macayaga, wayasuumuuna macanaa, annaga la jirkayaga ayay soomi jireen, wayaxujuuna, way xajin jireen, wayujaahiduuna, way jihaadi jireen, macanaa, annaga macayaga. Qad akhadathum, waxaa qaadatay, annaaru, naarti ayaa qaadatay. Intaasoo dooda ayay isdaba dhigayaan. Fayaquulu, wuxuu odhan Ilaahay: idhabuu, taga, faman caraftum, duulkii aad garataan, suuratahu, sawirkiisa, fa akhrijuuhu, naarta ka soo saara, waan idiin idnay. Yani waa laga shafeeca aqbalaya. Wa yuxarimu, Ilaahay wuxuu ka xarimi, suuratahum, suuradooda, cala naari, naartuu ka xarimi. Bimacnaa meelihii oo sujuudda ay dhigayeen ayaa lagu garanayaa oo Ilaahay naarta uu ka xarimayaa oo yani ayna cunaynin. Fayaquulu, wuxuu odhan: idhabuu, taga, faman caraftum suuratahu faakhrijuuhu, ka soo bixiya. Wa yuxarimu suuratahum cala annaar, fayajiduuna, way helayaan, alrajula, ninka, qad akhadathu naaru, isagoo naartii ay qaadatay oo ay cuntay, ilaa qadameyhi, ilaa lugihiisa laga gaadho, wa ilaa ansaafi saaqeyhi, labadiisa dhudhun dhexdooda laga gaadho, isagoo naartu ay u hayso, wa ilaa rukbatayhi, labada low mid ay u joogto, wa ilaa xaqwihi, halkaa guntigaa mid ay u joogto, ay iyagoo inaha yacni naarta mid ay labada lugood u joogto, mid ay maaragtay dhudhumada ay u joogto, Mid ay ilaa rukbatayhi, low jilbaha, ilaa xaqweyhi, guntiga miday u hayso ayay arkayaan, yani sida ay u kala camal xumaayeen, camaladoodu say kala ahaayeen. Fa yukhrijuuna minha, naartay ka soo waxay ka soo saarayaan basharan, bini aadam, kathiiran oo fara badan. Uma yacuuduuna, way noqonayaan. Fayatakalamuuna, way hadlayaan, Ilaahay bay la hadlayaan. Fayaquuluuna, waxay odhan, fayaquulu, wuxuu odhan Ilaahay: idhabuu, taga, faman wajadtum, duulkii aad ka heshaan, fii qalbihi mithqaala qiraadin, qiraad, qiraadku waa wax yar, yani wasanki, khayrin oo khayra, fa akhrijuuhu, ka soo saara. Hadda qiraadka wax badanna waa la yidhaha, wax yarna waa la yidhaha, hadda wax yar baa loo jeeda. Fa yukhrijuuna, way soo saarayaan, basharan, dad, dadka oo kathiiran oo fara badan. Uma yacuuduuna, way noqonayaan. Fayatakalamuuna, haddana way hadli, Ilaahay bay u weydiinayaan. Falaa yazaalu, Eebe ka zuuli maayo, yaquulu dalika, inuu sidaa leeyahay oo uu leeyahay ka soo saara, ka soo saara, xataa yaquula, uu ka yidhaahdo: idhabuu, taga, fa akhrijuu, ka soo bixiya, man wajadtum, duulkii aada heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaala daratin, quraanjo dhuudhacaso, quraanjada yar wasankeed oo yacni khayr ah oo iimaanka ka dheeraada, oo khayr oo iimaanka ka dheeraada, fa akhrijuuhu, ka soo saara, ayuu Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkana muxuu inoo caddaynayaa? Mu'miniintu inay shafeecayaan. Ha, yani shafaacada nabiga waa inagii soo marnay calayhi salaatu wasalaam. Halkan xadiidkan muxuu inoo caddaynayaa? Mu'miniintu dad naarta la geliyey inay u shafeecayaan oo Ilaahay ka shafeeca aqbalayo ayuu xadiidkani ayuu caddaynayaa. Saa la soco. Wa kaana, wuxuu ahaa Abu Saciid, idaa xadatha, markuu sheego, bi hada alxadiid, yaquulu, wuxuu odhan jiray: fain lam tusadiquu, haddaydan rumaysnayn, faqra'uu, waxaad akhridaan, yani dadka ehlu tawxiidka in laga soo wada saarayo, haddaydan rumaysnayn waxaad akhridaan: ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. War aayaddaa yani akhriya ayuu odhan jiray. In Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala dara, yani axadna ma dulminayo, mithqaala daratin, quraanjo wasankeed kama dulminayo, oo quraanjo wasankeed oo camal saalixa ana ma waayo qofka oo uu sameeyey, quraanjo wasankeed oo xumaanoo una samayninna la saari maayo. Labadaba yani wuu ka badbaadaya. Wa in taku, hadday tahay wixii uu sameeyey quraanjada wasankeeda ahaa, xasanatan, wanaag hadday tahay, yudaacifhaa, Ilaahay wuu u laablaabi, wa yu'ti, wuu siin, min ladunhu, agtiisa, laablaabka mooyeen, ajran cadiiman, ajri weyn oo wuxuu sameeyey aan shaqo ku lahayn, waa jannade, ayuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. War aayaddaa akhriya. Aayaddaasi maxay tusinaysaa? Mithqaala daratin oo khayr ah qofkii sameeyey inuu yacno aakhiritaanka inuu jannada ku dambeynayo. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: ey rabbanaa, Rabbigayow, lam nadar, maanaan kaga tegin, fiihaa, naarta, khayran, khayr, qof qalbigiisa khayr ku jira maanaa kaga imanin. Waxaa laga wadaa qof oo khayr sameeyey iimaanka ka dheeraada. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Eebbaweyne: hal baqiya, miyuu hadhay? Ma hadhine, ilaa arxamu araaximiin, inta naxariisata kii ugu naxariis badnaa kaa unbaa hadhay oo aniga ah, ayuu Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Fayaquulu, wuxuu odhan Eebbaweyne: qad shafacat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii way ergeysay, wa shafaca annabiyuuna, nabiyadiina way shafeeceen oo dad baa sababtood ku badbaaday, wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintiina way ergeeyeen oo Ilahay baa ka erga aqbalay oo dad bay ku badbaaday. Fahal baqiya ilaa arxamu araaximiin, inta naxariisata kii ugu naxariis badnaa, arxamuraaximiin, kuwa naxariista kii ugu naxariis badnaa oo aniga ah unbaa hadhay, ayuu Eebbaweyne odhanaya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fa ya'khudu, Ilaahay wuu qaadi, qabdatan min annaar, yani qabdatan min annaar ayuu Ilaahay ka qaaday. Qabdada yani macnaheedu waxa weeyaan yani qadar, qabdatan min annaar ayuu Ilaahay ka qaadaya. Qabdatan min annaar bimacnaa wuxuu qaadayaa jamac oo min albashar ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala min annaar. Qaala, wuxuu yihi qabdatan min annaar bimacnaa naartu dad saa uga soo qaadaya Ilahay subxaanahu wa tacaala, qabdatan min annaar. Qaala, yani qaadida, yani saasaa loo Ilahay bini aadamka oo kale ma ahe oo saas oo kale ma ahe, yani qabdatan min annaar, yani macnaheeda Ilahay yani dad buu naarta ka soo bixinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: fayakhruju, waxaa soo bixi, qowmun, qolo, qad caaduu, noqday, macnaa saaruu, xumamatan, Dhuxulo dad noqdaa yaa naarta ka soo bixi shafaacadaas sababteed, kuwaasoo lam yacmaluu aan samaynin lilaahi Ilaahay camala khayrin qadu, wax khayra hadda ka hor aan samaynin, bimacnaa khayr iimaanka ka dheeraada oo mithqaala daratina waa laga waayey, laakiin iimaankii waa laga helay. Kuwaas yani ayaa ka soo baxay, yani subxaan Allahina aan odhanin mar qudh ah, laakiin iimaanku qalbigooda ku jiro. Kuwaas yani ayaa ka soo baxaya buuri oo dhuxulo noqday. Qaala wuxuu yihi: fa yudraxuuna, waa lagu tuuri, fii nahrin, webi oo filjannati ayaa lagu tuuri, webi jannada ku yaala, kaasoo yuqaalu lahu la yidhaahda nahru lxayaat, webigii nolosha, webigii wixii lagu rida uu noolaanayay. Fa yambutuuna, way soo dhalanayaan, fiihi, webiga dhexdiisa ayay soo dhalanayaan. Waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii biyadihi ay ku sugan tahay, fa yambutuuna fiihi waladii nafsii biyadihi, way isla socdaan, kamaa tambutu alxibatu, sida xabaddu ay usoo dhalato, fii xamiili sayli, yani daadka qaaqadiisa, yani daadku waxyaalaha qaaqada ee uu soo qaada dhexdiisa, dhoobada iyo geedaha iyo dhexdooda, sida xabaddu uga soo dhalato kale. Alam tarowhaa, war miyaydaan arag iyada iyo wamaa yeliihaa, waxa la xidhiidha, min adilli, hadhka xaggiisa, usayfiru inuu yahay. Yani markay xabaddii soo baxdo masagada ahayd oo dheeli ay noqoto, dhinaca hadhka iyo waxa jira waxa weeye sidii booro oo kale, nooc yacni madow yar uu ku jiro. Wamaa yeliihaa, waxa la xidhiidha, min ashamsi, xagga qoraxdana, ukhaydiru, mid cagaaran oo baxday, ilan qoraxda ayay wax ku baxaan, ayay noqonaysaa. Qulnaa, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, kaannaka kunta fi lmaashiyati, waxaabaad moodaa inaad xoolaha raaci jirto, xoolaha aad ku dhex jiri jirtay. Qaala wuxuu yihi nabigu: fayanbutuuna, way soo dhalanayaan, kadalika, saasoo kale, sida xabaddaa usoo dhalato. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, amthaala lu'lu, jawharta lu'lu'a la yidhaah oo kale, amthaala lu'lu iyagoo ah. Fa yujcalu, waxaa la yeelay, fii riqaabihim, qoortooda, alkhawaatiimu, fargashiyo ayaa la yeelayaa. Oo maxay ka samaysan? Allahu aclam. Nooc oo fargashiyo ah ayaa deedna ayaa qoortooda ayaa la yeelayaa oo lagu khawaatim yacni ayaa la yeelayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Uma yursaluuna, waa la diri, fi ljannati, jannada lagu sii dhexday. Maxaa la odhani? Haaulaai aljahanamiyuuna, iyagoo fargashiyadii yani ay khawaatiimtii, jamcu khaatamin, haaulaai aljahanamiyuuna. Marka waxa weeye khawaatimta jamcu khaataminoo ashyaa oo dahab. Hadda waxaa looga jeedaa, wuxuu yihi Imaam Nawawi markuu fasirayay alkhawaatim jamcu khaatamin, walmuraadu min huna ashyaa min dahabin aw gayrihi tucallaqu fi acnaaqihim calaamatan yucrafuuna biha. Yani waxa weeyaan waxyaabo oo laga sameeyey dahab ama dahab keyrkii oo luquntooda lagu xidhayo. Yani daruuri ma aha inay tahay faraati fargashi inay tahay, lakin waxyaalo dahab iyo dahab keyrkii laga sameeyey oo maaragtay qoorta loogu xidhayo oo calaamo u noqonaya in naarta laga soo saaray, saas yani ayaa khawaatimta yani ayaa looga jeedaa, ayuu yihi Imaam Nawawi, saas ku fasiray. Uma yursaluuna, saxiixulmuslimka sharax. Uma yursaluuna, waa la diri, fi ljannati ayaa lagu sii dayna. Maxaa la odhan? Haaulaai aljahanamiyuuna, haaulaai aladiina kuwii weeye akhrajahum Allahu min annaar, Ilaahay naarta uu ka soo saaray, bigayri camalin, camal la-aan, walaa khayrin qadamuuhu, wax khayr oo adduunka markay joogeen ay hormarsadeenna isagoo uusan jirin, kuwa Ilaahay uu ka soo saaray wey. Fayaquulu Allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: khuduu, wax qabsada, jannada meel qabsada. In okay, waa adoo hadda magaalo lagu dhex keeno, lagu yidhi hadde wax fara badan waxaad qaadan karta qaado. Waxaa la odhanayaa: khuduu, bal hadda wax qabsada oo wax qaata. Falakum, waxaa idiin sugnaaday, maa akhadtum, waxaad qaadataana wax qabsada jannadii. Faya'khuduuna, way qabsanayaan, xataa yantahuu, ilaa ay ka joogsadaan. Markuu qaato oo qaato oo qaato oo qaato oo yidhaahdo intana way kugu filan tahay. Qaala wuxuu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam: uma yaquuluuna, waxay odhanayaan: low yucdiina Allahu, Ilaahay hadduuna siiyo, maa akhadnaa, waxaanaan qaadanay. Yani jawaabtii way garan tahay lowda, lakaana xasanan, intan aan qaadanay hadduu Ilaahayna siiyo wax fiican bay noqon lahay. Fayaquulu llahu caza wajala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: fa inii anigu ucdiikum, waan idin siin, afdala, wax ka fadli badan, mima akhadtum, waxa aad qabsateen aad qaadateen. Fayaquulu, wuxuu odhan: yaa rabbanaa, fayaquuluuna, waxay odhanayaan dheh: yaa rabbanaa, Rabbigayow, wamaa afdalu mima akhadna, oo waxaan aanu qaadanay waxa ka fadli badani muxuu yahay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Eebaweyne: ridwaanii, Aniga raalli noqoshadayda, falaa askhadu, oo cadhoon maayo. Waxaa ka weyni waxa weeye inaan raalli yani idinka noqdo oo deedna aydaan aana idiin cadhoonin, taas ayaa ka weyn. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Yani ridaha Ilaahay yani ayaa wax walba taas yani ayaa ka weyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Taas yani ayaan idin siinayaa buuri. Wa akhbara. Marka xadiidkaasi muxuu caddaynayaa? Dad naarta galay oo weliba calaamo qoorta loogu xidho laga soo saaro jannada la gelinayo ayuu ina tusinayaa, shafaacada sababteed lagu gelinayo, ama shafaacada Ilaahay ha noqoto, mu'miniinta, malaa'igta, nabiyada, intoo dhan. Wa akhbaranaa Asayd Abulxasan Maxamed bin Xusein Alcalawiyu akhbaranaa Abu Ibrahim binu Dahmaan can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Saciid Alkhudriy anahu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yukhraju qowmun min annaar, qolo ayaa naarta ka soo bixi, qad ixtaraquu, gubtay, fayadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, fayandaliquuna, way aadayaanoo way tegi, ilaa nahrin, webi, yuqaalu lahu Alxayaad la yidhaah, webi, webigii nolosha, fayakhtasiluuna fiihi, way ku qabaysan, fayanduruuna, markaasay ifayaan, way nuurayaan, fayanduruuna kamaa yanduru alcuud, sida geedka cuudka la yidhaah uu u bildhaamo oo kale ayay u bildhaamayaan. Fayamkuthuuna, way nagaanayaan, fi ljannati, jannada, xiinan, ilaa waqti bay joogayaan. Fa yuqaalu lahum, waxaa la odhan: tashtahuuna shay-an, wax ma doonaysaan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: an yurfaca canaa haada alismu, magacan ina laga qaado. Magacee? Magacii oo maaragtay jahanamiyuuntii iyo madowgii iyo wixii. Fa yurfacu canhum, markaasaa deedna magaca isagaa ayaa laga kor qaadayaa buu ihi. Marka xadiidkana muxuu ina tusinayaa? Waxa oo muctasiladii, khawaarijtu waxay sheeganayaan inuuna sax ahayn, iyo muctasilada oo shafaacada inkiraya, oo maaragtay shafaacadu ay sugan tahay oo dad naarta galay shafaacada sababteed lagaga soo saarayo ayuu kana ayuu sii caddaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.